Nabadgelyo horta iskuma haynaba oo waxa weeye ciddii doontay ha iska hadashee, nabadgelyo dee weligeed baan ku noqnayn, aadna waan u fiicannahay dhinacaas. Wax dhibaataana ma filayo. Dad sidaa u fudud la meesha kuma ogi oo la gelgeli karo oo dhibaato moogtahay ku dhici kartaan meesha kuma ogi. Caawa kaambeen maaha. Saa xalay markii la weydiiyey sababtaan dadka isku yeedhayno, waxaan waxaad u yeedhiin dadka reer Awdal iyo reer Salal dhammaan inta ay ka kooban yihiin. Macnuhu maaha markaa inaan moogtahay caawa kaambeen xisbi aan moogtahay meesha ku qabannay. Waxaan ku qabannay sida laydiin warramayay, waxaan dareennay dhibaatooyin gobolka jira. Ani maalin baa la yidhi rag baan ayaan moogtahay boran baa la dhex maray. Waar Abu 70 alif baa tahay baa la yidhi, Masar 70 laa tahay baa la yidhi. Waan ka xumaaday, waxaan ku celiyo waa garan waaye. Waa dhowr goor arrintu soo noqnoqotay, dee waxay sheegayeen bay noqotay. Laakiinse waxna waan ogahay, waddanka gobolka dadka ku nooli aad buu fara badan yahay. Maxaa laakiinse jira wax lagu akhriyo garan maayo, dhallinyar ha noqoto iyo dad waaweyn, weliba ragga ah, waxaad mooddaa in wax loo sheegay waxay saluugeenna ma garanayo. Sidaa la idinku warramay waxa weeyaan horumarka gobolka, horumarkiinna, mustaqbalkiinna wuxuu ku xidhan yahay kolba sidii aad uga qayb gashiin moogtahay siyaasadda dalka. Siyaasadda dalka run ahaantii waa sidaa buuxana u sheegayo, danay ku xidhan tahay. Danahay ku xidhan tahay waxaa weeyaan kolba sidii moogtahay awood aad u leedahay cod iyo ixtiraamka iyo horumar lagugu ixtiraamayo moogtahay horumarkaaguna au ku imanaya. Waad ogeydeen 77kii 40 40 laga jaray, zero bay noqotay. Laakiinse aakhirkii waxaa lagu kala badiyey 80,000 oo cod. 80,000 oo cod qaybaan ku lahayn ma jirin, waayo zero baan ku lahayn, 40 40 laga jaray. Laakiin markaa dee miisaan aad kordhisay laguma arko. Waxa weeyaan intaa haddana waa dadaalnaa, waa dhex ordaynaa. Laakiinse waxa weeye waxaa naga maqan mar haddaan ognahay in awoodda lagu kala badiyo, annagu gacanta haddaan ku haynoon ognahay, dee codkeyguna uu dheeraan lahaa, waxaan soo dhicinna uu badnaan lahaa. Waxa weeyaan caawa waxaan idinku yeedhnay, aadna waad u mahadsantihiin oo waad soo ajiibteene. Waxaan idinku yeedhnay waxaa soo dhow, maalmo dhoweyd bilaabmaya, diiwaangelin baa bilaabmaysa. Diiwaangelintaasi markay bilaabanto waxaan idinka codsanaynaa oon aad idinka codsanaynaa waxa really aan leenahay jira, waxa aan really aan leenahay jira inaad kaga dhabaysiin. Sidii la sheegay dhowr boqoloo kun, 500,000 waan ka badin karraa codkeenna. Laakiinse sidaan u dhaqmayno had iyo jeer marka wax dhaco unbaan dib isku weydiinaa, waxaan idhaahnaa siduu wax u dhacay. Waxaan leeyahay kama hadlayno kaambeen, uma jeedno xisbi Wadaniya, kama hadlayno xisbi Kulmiya, caawa kama hadlayno. Marka la isbaryi doono yaa la waxsiiye la odhanayo, dee nin kastaba markaa kaad siinaysa sii. Laakiinse caawa waxaan iskugu imanay oon idin leenahay dadka ku nool gobolka Awdalow dhammaantiin, oday iyo inan iyo gabadh iyo islaan, waxaad ku dadaashiin in aad muujisiin cududiinna. Taan idinku imanna caawa waa taa weeyaan. Caawa anigu hunguri baa hayo oo habeenkii caawa wax igu rida idinoo lahaa maaha. Wax dadka meesha waa layla qaybsanaya, laakiinse maalintan inaa sacabka dhigto waa maalin gooniya. Laakiinse dadka guud baan caawa ka fikiraynaan leenahay, war aan waxa aan leenahay aan ridano, codkeenna aan muujinno, sharafteenna ku jirta, ixtiraamkaa ku jira layna ixtiraamayo. Haddii taa aan weyno oo sidaa uun ku wadno, dee waxa weeyaan miisaan annaguna waxa ku soo ridno dane waddankeennana aan ku dhismo ma hayno.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.